Hadda waa inaan bilaabo ugaadhsigii aan geysanayay, kaasi oo ahaa in aan dilo islaamaha duqaha. Hadda xagee ka bilaabaa?
Talo gurigayga yaa soo galay? Waa inaan soo fiiriyaa madbaxa. Cidna ma joogto madbaxa.
Maanta magaaladu way iftiimaysaa.
Hey Axmed, isug saxiib, waxa baa kuu sheegaya. Maxamed saaxiib, subax wanaagsan. Niyahow, subax la mid ee leyliyadii ma ka shaqaysay? Niyahow, leyliyadu waajib maaho ee naga dhaaf.
Niyahow, saaka waxaa soo kacay anoo iska faraxsan. Waa cadi saaxiib, anba kula mid ayaa ahay. Adigu mar walba ila mid miyaa tahay? Niyahow, saacadu waa 7:30, in yar ayaa ka hadsan ee namari aan galne Alaska Kolayn waxaa noo leh macalinkii xisaabta. Ardayay, subax wanaagsan.
Ardayay, maanta waxaan dhiganaynaa photosynthesiska. Yaa ka jawaabaya waxa uu yahay photosynthesisku?
Aniga macalin.
Ardayay, photosynthesisku waa habka dhirtu cunada u samaysato. Intaas ayuuna noogu eeg yahay cashirkeenu.
Niyahow, maanta waxna ma faa'iidin. Kula mid ayaa ahay. Inaga mari haddaba, meesha waa maqaaxi.
Hey waryaa, istaag.
Waar saxiib, waa daalay. Xitaa aniguba waa daalay. Laakiin niyahow, ninkii muxuu u cararay markuuna arkay?
Ma garanyo saaxiib, ee waa ku salaamay, gurigii ayaa tegaya.
Maanta waxa uu ku saabsan yahay warkeen islaan la dilay, laakiin aan la garanayn ciddii dishay. Kamiraduna waxay duubtay nin xidhan jaakad madow.
Talow ma laga yaaba in uu ninkaas yahay kii aan saaka ku arkayay iskuulka? Ala waa kan ninkii, tolow maxaa uu weydiinaya islaanta? Meesha maxaa keenay booliska? Ma laga yaabaa in la dilay islaantii? Mudane sarkaal, xaga maxaa ka dhacay? Xalay ayaa islaan lagu dilay. Alahayaay, waxaa loo soo jeestay islaamihii magaalka oo si hoose loo gumaadaya.